Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhalinyaro xalay lagu laayay magaalada Wardheer, xaafadda afraad. Dhalinyaro xerow ah oo lix ah yaa waxaa lagu laayay masaajid iyagoo hurda xaafadda afraad. Waxaa ka horreeyey ilmo yar oo 6 jir ah, waxaa ka horreeyey odayaal birmageyde ah. Waa waxaan horay aan taariikhda aan uga dhicin waxa ka socda gobolka Doollo ee dadka walaalaha ka dhex socda. Waxaan ku tartamaynaa gunnimo, waxaan ku tartamaynaa nasabnimo ka bax, waxaan ku tartamaynaa magac dil. Yaa ka dambeeya colaadan soo noqnoqotay ee dadka walaalaha ah taariikhdan aan horay u gelin iyadoo kale? Yaa ka dambeeya colaadan? Colaadan waxaa dhibkeeda sal oo ah kow, markay colaadana bilaabanaysay waa loo soo gurmaday, gacan weynaa yimid, Muse Gumcadlaa yimid, waxaa yimid Dhulbahante, cid aan imaanin ma jirto. Waxaa dadkii kala dirtay oo arrintan gashay oo hawshan annaga faraha nooga qaada tiri waa xukuumadda. Yaa haddaba ka dambeeya hadda colaadan oo ilaa xilligan soo gaadhsiiyey? Waa xukuumadda. Xukuumaddan Mustafa Cagjar uu hogaamiyo yaa ka dambaysa colaadda. Dad baa jira macaash ka dhex raadinaya oo dadkan walaalaha ah dhiiggooda macaash ka dhex raadinaya oo dhex fadhiya oon wax kala qabanaynin. Nin la yidhahda Badel Xiis yaa ku dhex sugnaa hadda oo dhex taagnaa colaadan. Hadda xalay raggan la laynayo, shalay waxaa la soo saaray, waxaa u dhexaysay 5 saacadood, 6 saacadood, xilliga ay dhaheen nabad baan ka gaadhnay arrinkan, xalkiisa nabad baan ka gaadhnay. Laakiin wax ka jiraa ma jiro. In dhibaata ay dhacdaa waan diidayaa, dadku inay heshiiyaanna ma doonayo. Dabaq iga qabyo aan dhiig ku dayactiraa, ninbaa abwaana bay sugaantiisa ayay ka mid ahayd erayadaasi. Erayadaasaan soo xasuustay markaan waxaan oo kale arko arrin mataqaanaaye laga dambeeyo oo inay nabad laga gaadho aan la rabin oo laga dhex shaqaynayo. Yaa la doonaya mataqaanaa inay nabadgelyo ay ka dhacdo meeshaas. Wax nabadgelya oo meeshan kasoo socota haddaba ma jirto. Meeshan wax nabadgelya oo kasoo socota ma jirto oo wallaahi. Hadda keliyata waxaa hadhay, hadday sidan kusii socoto, islaamaha in layska dooxo, islaamaha in layska dooxo, layska laaya hadhay. Odayaasha la laayay 80, 70, 90 qaar baa jira, qaar baan gogoshaba sariirtaba ka kacaynin. Wiilashan yaryar ee hadda la laayay midka ugu weyn baa wuxuu jiraa 15. Waa xerow yaryar, masaajid bay dhex jiifeen. Haddaba aan idiin sheege, nin aan la soo qaban karin Abraahim wuu iska warqabaa. Abraahim cid kasta, kooda miyiga jira iyo kooda baadiyaha jooga iyo kooda magaalada jooga waa la iska warqabaa. Ismaaciil Mucadlana sidoo kale. Dhib kasta oo dhaca, awal waxaan lahayn arrintan waxaa samaynaya dad reer baadiye ah oon waxba garanaynin, cidna aan waxba ka maqanaynin baa arrinka samaynayaan yaan lahayn oo ku marsamarsiino. Laakiin wallahi wax ka jiraa ma jiro, waa wax la isla og yahay. Abraahim way soo qaban karaa ninkooda, ninkii wax dila waa la soo qaban karaa, Ismaaciil Mucadlana wuu soo qaban karaa. Waa arrin meeshan inay nabado ka dhacda looguma talagelin. Haddaba awey ogaadeenkii? Awey horta ogaadeenkii? Arrinku markii sidan oo kale wax noqotay ee qabaa'iladu islaayaan, arrinka guurti baa dhammayn jirtay, nabadoonnaa dhammayn jiray, suldaamaa dhammayn jiray. War idin awey ogaadeenow? Idin awey cawliyahanow? Idin awey reer Cabdillow? Idin mee reer Isaaqow? Idin mee? Maxaad iska kaana dhowranaysaan walaalayaalow? War dhalashadii awey? Meeshan wax ka soo socda ma jiree. Ma ceebtan iyo gurnimatan kasi weyn inay sii socoto yaad naga sugaysaan? Islaamaha inaan iska doxnaad naga sugaysaan, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday arrinkan sidan kusii socoto, islaamaha in la iska dooxo waxaan ahayn oo meeshan kasoo socdaa ma jiro. Xukuumaddan wax hal oo soo wadaa ma jirto. Waxay dhihi meeshan annaga faraha nalooga qaado, ciidan bay keeni, ciidan bay soo yaaceen, saddex iyo afar ruux bay meydkooda ka tallaabsanay, dili, xabad ku dhufani. Maxal baa marka in inta lasoo yaaco dadka xabad lala dhaco oo shan iyo afar qof la dilo, dhiig daadanaya, yaa la raba in laga hortago oo meeshan dad walaala lagu kala hor istaago oo xalkooda la gaadho? Ma inta shan iyo qof, afar iyo shan qof la dila maaha marka mataqaanaa iyo xal ah? Hadda kuwii daraad Badel Xiis wateen labay dileen oo mido oday 90 jira yahay iyo kow kaga siiyeen. Kuwii ka horreeyey saddex qof bay dileen. Maxal baa dadka in la laayo inta la dhaho xal baan keenaynaa? Maxal baa? Waa may. Arrinkan xukuumaddan fadhiidka ah ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo iyo arrinkan dhibaatadeeda xilligan maysa soo gaadheen. Arrinkan haddii odayaashii iyo nabadoonnadii iyo guurtidii iyo dadkii xilligii hore isu xilqaamay faraha looga qaadi lahaa, xilligan ma soo gaadhin arrinkani. Waxaa arrinkan ka dambeeya waa xukuumadda. Waxaa kaloo colaadan sii hurinaya oo lacag ku bixinaya oo waxaan aragnay baraha bulshada ay ku qorayaan dad qurba jooga oo qurbaha jooga. War maxaa faa'iidada kugu jirta wiilka Ibraahim iyo wiilka Ismaaciil Mucadle dhinta? Faa'iidada idinku jirta maxay tahay?
Faa'iidada idinku jirta maxay tahay? Waxaa kale oo meesha iyada ku jirta, waxaa meesha laga saaray maamulkii aqliga u saaxiibka ahaa ee loo soo magacaabi jiray gobolka Doollo. Meesha laga saaray gobolkii Doollo, waxaa maamul looga dhigay oo mas-uul looga dhigay wiil yar oo mataqaanaa 20 jira oo wax uu garanaya jirin, oo arrin mataqaanaa qabaa'il is haysta si loo kala xaliyey jirin, oo arrin dad isku dhacay qabaa'ilo loo kala dhexdhexaadiyo oon hadal garanaynin. Miyaad ka aragteen social media isagoo hadlaya arrinkan isagoo ka hadlaya? Maad aragteen? Ma jirto wax arrinkan oo uu ka hadlaya ama uu ka hadli kara ama uu awooddeeda leeyahay ama uu tabarteeda leeyahay ma jirto. Waa ilmo yaroo meesha Mustafa Cagjar u geystay. Maamulkii aqliga uu saaxiibka ahaa iyo dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaa oo dhan baa meesha laga saaray. Suldaamadii oo dhan baa madax lagaga wada istaagay. Suldaankii wax xallin lahaa iyo nabadoonkii wax xallin lahaa iyo odaygii aqliga uu saaxiibka ahaa, xukuumadduna markay soo dhaqaaqdo madaxun bay ka garaaca, xabsiga ay dhigi. Yaa wax xallin marka? Meeshan gobolkan Doollo arrinkeedu waa arrin fog, xukuumaddanuna xal ma soo wado. Keliyeeta waxaan hadda aan keliyeeta aniga waxaa ii hadhay oon hadda baaqan u jeedinayaa inay arrinkan soo farageliyaan. Waxaan u jeedinayaa ogaadeenkii kale, xataa Gacan Weyne, xataa Muuse Gumcadle, xataa Habar Samatalis oo gobolka Doollo degan, wax usoo dhaqaaqi lahay hadda ma jirto oo arrinkan soo dhexgalay. Haba ku dhintaan iyaguna, iyagoo ka jooga laleeyahay haba ku dhintaan, cid soo dhex gashay ma jirto. Waxaan arrinkan u jeedinayaa Ogaadeen Weynaan arrinkan u jeedinayaa, baaqan u jeedinayaa, reer Cabdillaan u jeedinayaa, Ogaasidii baan u jeedinayaa, reer Isaaq baan u jeedinayaa, Cawliyahan baan u jeedinayaa, Bahgari baan u jeedinayaa. War dhammaantiin baan idiin jeedinayaa ee Ogaadeenow, sidanu ma sidana lagu wada dhashay? Ma in islaamaha iyo caqli ciyaalka iyo dadka birmageedayda la iska dooxo iyo culimada iyo wax laysku fiirsada, sidanaa ogaadeenimo lagu wada lagu wada dhashay? Maya, sidan hadday sii socoto islaamaha la iska gowracayaa. Wax meeshan ka jiro oo Doollo ka soo socda ma jirto, cid xal ka soo wadana ma jirto, xalla kama imaanaya meeshan. War arrinkaas soo dhex gala. Sidan waxaan ku tartamaynaa annagu gunni baan ku tartamaynaa, magiciinni oon dillo ogaadeenimadaan ku tartamaynaa, magicii ogaadeennimada oon dillo ayaan ku tartamaynaa, nasabnimadii aan sheegan jiray iyo sharaftii aan sheegan jiray oo aan dillo baan ku tartamaynaa. Waxaan ku tartamaynaa wax kasta oo sharafkeennii iyo magaceennii iyo manasabkeennii dilaya yaan ku tartamaynaa oon sharaf u aragnaa. Haddana xal ma soo socdo oo sidan aan arko wax xal ah oo meeshan ka soo socdo ma jiro. Waatan caawa xalay waxaa la dilay lix wiil oo wadaada ah la dilay, oo xero oo masaajid hurda oo saqiirra badan baa la dilay. Haddana waxaa ka horreysay hadda oo daraadii tii horreysay maaqan waxay ahayd odayaal, waxaa ka horreeyay ilmo yaroo 6 jira oo xabad lagu dhuftay. Haddana sidii si la-eg bay ku socotaa. Inta arrinku sidan yahayna ee xukuumaddan Mustafa Cagjar iyo arrinkan iyo maareyntiisa ay sidan ugu dhex jirtay, sidan ay xal u aragtana, xal kama imaanayo. Ogaadeenow, ogaadeenow hanala soo gaadho, ogaadeenow hala soo gaadho, tolkiin Makaahil hala soo gaadho, Ismaaciil Gumcad iyo Ibraahim hala soo gaadho. Meeshan baabaa ka soo socda, magacdil baa ka soo socda, jab baa ka soo socda meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaamaha in layska dooxaa hadha, islaamaha in layska dooxo yaa iminka hadha. Wax kale ma magaaladii Wardheer ahayd haddaad aragto maanta qof bini aadani ma dhex marayo, hal meheradii ma shidna, wax isu gudbaya caasimadii gobolka ma jirto iyo cid isdhex maraysaa toona. Meeshan gunimaa ka soo socota.